Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya guud ahaan Soomaalida naga dhegeysanaysaa daafaha dacalada, gaar ahaan reer Puntland, si gaara reer Garowe ayaan u saameeyaa. Salaan dabadeed, sida caadiga dadka Soomaalida unbaa degdeg ku jiraay. Madaxweynuhu wuxuu haystaa inuu kusoo magacaabay bil, bishiiba ma dhowa oo maanta bishi waa 10. Marka bishaan 10-ka ilaa 25-teeda u haystaa. Marka madaxweynuhu weli wakti waa haystaa, dadka unbaa si isaga degdegsan. Taasi waa taasa oo haddii xataa ay bishu ka dhamaato, madaxweynuhu golaha shacbiga codsi uu qori karaa, waxuu dhihi karaa bilkan halaygu daro. Marka deg deg ma jirto, dadkaa degdegsan.
Madaxweynaha ra-iisul wasaare noocee ah ayaa laga filan karaa?
Horta wax laga filan karo ma naqaano, geydka ilaaha og, laakiin dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ama xog ogaanka ah waxay filayaan madaxweynuhu wuxuu doondoonayaa inuu soo helo ra-iisul wasaare uu ku magacaabo xafiiska ra-iisul wasaaraha, laakiin haba yaraatee aan wax awooda iyo shaqo aan qabano asagu wuxuu ku jira u qabtay. Yani waxa waaye nin un kamid a xokayaashiisa ama un shaqaalaha xafiiskiisa mid saasa inuu doondoonayo ayaa dadku u badinayaan, sababtoo ah kii horeba sidaas un buu ahaa, kii horeba saasuu ahaa. 3 saneeyo bar markay isla joogeen oo maalin kasta noogu faani jiren inay isla joogaan, isla jooggaas wax kale ma ahayn ee madaxweynuhu asaa madaxweyne ahay, ra-iisul wasaare dalka asaa ka ahay, labada jaga asaa isku haystay. Ninkaasuna kuma haysan oo wuxuu ahaa nin uu ogol madaxweynuhu inuu waddanka ka noqdo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne inuu asagu ka ahaado ayuu u ogolaa. Marka haddana waxaa markaa ninkaasi wuxuu aaday oo keliya wax weyn xataa ma sameyn. Maamul goboleedyadu markay yidhaahdeen waxaa loo baahan yahay in la qabto doorasho heshiis lagu yahay, ayaa waxaa lagu tuumay inuu ra-iisul wasaaruhu ou la qabo. Ee xataa ra-iisul wasaaruhu ma dhihin, maalinna ma dhihin doorasho dadban hala qabtana ma dhihin, doorasho hal qof hal coda hala qabta ma dhihin. Wuxuu dhahay oo keliya doorasho heshiis lagu yahay si loo ilaaliyo nabadgelyada. Marka ninka intaas markuu dhahay 2 daqiiqa iyo 25 sekin xilkii looga qaaday, waad garan kartaa intii uu la joogo wixii uu kula joogo madaxweynaha. Marka isku soo duuduub, madaxweynuhu maadaama isaga uu yahay madaxweynihii, ra-iisul wasaarena oo asigoo kala rabo, waxaa yahay madaxweynuhu asagaa isdoondoonaya. Macnaha madaxweyne Farmaajo asaa isdoondoonaya, siduu wuxuu rabaa asagoo madaxweynaha waa joogyahay, asagoo ra-iisul wasaare asagoo isku soo heli lahay unbuu doondoonaya madaxweynuhu. Marka waa ra-iisul caynkaasuu raadinaya madaxweynuhu, alluu fududay inuu helo.
Xilligan oo kala guur lagu jiro, waqtigii doorashada ay dhowdahay, ra-iisul wasaare noocee ah ayaa bay kula tahay, professore, dalkan xilligan waa u baahan yahay oo marxaladda kala guurka uu ka saari karaa?
Dabcan sida aadna ognahay, horey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisii waxay noo sheegi jireen inay guuleysteen, inay shaqo qabteen, inay fiican yihiin, inay isla joogidoodu ay fiican yihiin. Laakiin golihii shacbiga oo loo malaynaayo, aniga ma hubayaa, waa loo malaynaya inay madaxweynuhu ou dhaha dhabarka soo taabtay, ou dhaha socda, ayagaa isku yimid 170 xildhibaan, waa sida uu noo sheega Mursal noo sheega waayo, ayaa waxay isku raaceen wax kasta in lagu fashilmay, ammaankii lagu fashilmay, dib u heshiisiintii lagu fashilmay, siyaasadii lagu fashilmay, federaaleyntii lagu fashilmay. Dabcan waxaa lagu eedeeyey Khayre, laakiin su-aashu waxay tahay Khayre ma Soomaali ma Khayray dooratay mase waxay dooratay Farmaajoy dooratay? Soomaaliya waxay dooratay Farmaajo. Marka 3 sano iyo bar kadib inuu Farmaajo ogaado ra-iisul wasaarihiisa inuu dayacmay, inuu fashilmay, macnaha isagaa fashilma. Laakiin waxaa jira waxa la dhaho scapegoat ama kabashil fida. Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa inuu ra-iisul wasaare Khayre isku furto, eedda asiga dusha u saaro. Marka horena shaqaale xafiiskiisa ka tirsada ahay, markii dambena waxay eedahay dusha asoo ka saara miskiinkaas. 2 daqiiqa iyo 25 sekinna waa lagu eriyey, waa la sharaf tiray, waa la bahdilay. Xilkii xataa haddii laga qaaday looma ogolaan inuu wareejiyo, haddana waa laga wareegsaday. Shaqaalihiisa xataa baabuurta qaar madaxtooyada looga xoogay, inkastoo loo soo celiyey. Maadaama aan madaxweynuhu isku filnayn oo aanu keligiis qaba karin shaqadii 3 sanaya bar uu kusoo qabanayay, ra-iisul wasaare kartile dadka ka xigsada, shaqada la qabta, doorashadii la qabanqaabiya, maamul goboleedyada la heshii kara, xisbiyada siyaasadda la heshii kara.
Dadka siyaasadda Soomaaliya kor joogtada ah la heshii kara, beesha caalamka kusoo xiri kara, Soomaaliya fikir iyo aragti u keeni kara. Ra-iisul wasaare saasaa loo baahan yahay, laakiin haddee
Ma jiraan caqabado ku hareereysan magacaabista ra-iisul wasaaraha, maxayse yihiin?
Maya, caqabadaha ugu horeysa waxay tahay laba arrimood ayaa isbarkan oo madaxweynaha hortaala. Madaxweynuhu dhinac wuxuu ka rabaa oo raadiyo oo iyadana caqabada, yacni madaxweynuhu inuu raadiyo nin koobigiisa ah, asaga koobigiisa oo Farmaajo ah, inuu koobigiisa ou raadiyo waa caqabad. Leanna waxay ahayd inuu raadiyo ra-iisul wasaare dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ka saar inuu raadsan yahay. Dhinaca kale waxaa haddana caqabada kaba soo qaad ra-iisul wasaare fiican inuu keeno, ra-iisul wasaare fiican ama shaksi fiican oo dadka Soomaali aqbalaan oo la yidhahdo allailehe madaxweynehi ra-iisul wasaare fiican oo noo keenaya hadduu dhaho, haddii la dhaho ra-iisul wasaarahaas waxaa hortaala shaqa intuu ka bilaabaa, shaqa waa inuu ka bilaabo la xiriirka maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada meelay isugu yimideen, Dhuusamareeb ay ku shireen, waa heshiiyeen, go-aanay soo saareen, madaxweynehay casuumeen, madaxweyne waa u tegey, go-aan kaley soo saareen oo ah dalkan in laga qaban qaabiyo doorasho loo leeyahay oo heshiis lagu yahay. Ra-iisul wasaaraha cusub haddii uu hawshaas ka shaqeeyo, haddii su-aasha waxay tahay haddiiba hawshaas laga shaqaynayo, kii hore caalamadaadsahay maxaa loo eriyey? Marka macnaa dagaal ma dagaalkii hore macno ma lahayn. Haddii uu dhaho maya ha ka shaqeyn ee wixii oo Dhuusamareeb lagu heshiiyey oo madaxweyneyaashu ku heshiiyeen oo dowladda dhexe iyo ay ku heshiiyeen, dowladda gobolka, dowladda federaalka ay ku heshiiyeen, haddii la dhaho hala qabto, waxaa xanaagaya golihii shacbiga oo dadku ay leeyihiin waxaa lagu howlgeliya 2 sanaa laydinku gudaraa ee ninkaan maa ka wareejiya dadka. Taas dadkaa dhahaya analysis waaye, anigu xaqiiqa ma hayo, madaxweynahana kama maqal, guddoomiyaha golaha shacbigana kama maqal, ra-iisul wasaare horena kama maqal, laakiin waa waxa dadka ay la tahay. Xildhibaanada qaarkoodna iyagaa kuu sheegaya ku dhahaya 2 sanaa raadiyo weyna oo aan ku darsan lahayn. Anyway, haddii marka uu ra-iisul wasaaruhu la shaqeeyo maamul goboleedyadii iyo shaqadii meesha kii hore ku sugan laga bilaabo, dagaalkii madaxweynuhu gala macno male, dastuurkiyaa la dhaqaayo madaxweynuhu uu dhahayo macno male, xeerkii uu saxeexay macno male, hal qof iyo hal codaa la qabaha oo madaxweynuhu dhahayo macno male. Okay, dhinacaas dhig. Dhinaca kale haddaan u jeedsano ee madaxweynuhu uu la safto golihii shacbiga oo maamul goboleedkii la iska dhaafo oo ra-iisul wasaaraha cusub oo la shaqeeyo golihii shacbiga, oo dadku waxay leeyahay dadkaa dhahaya gurya been kalama naqaan, golaha shacbiga qaara waxay ka shaqeyn waayaan inay ku darsadaan 2 sano. Hadday 2 sano ku darsadaan golahayaasha golaha shacbigu oo ra-iisul wasaaraha cusub iyo madaxweynuhu aqbalaan, maamul goboleedyada waa diidayaan. Haddii maamul goboleedka ay diidaan, beesha caalamkaa soo fargelinaysa, waxaa la leeyahay la shaqeeya maamul goboleedyada, ma diidi karaan. Hadday diidaanna waxaa la leeyahay waa qaswadayaal, shaqada ha laga eriya labadoodaba oo hala israacsiiyo oo khayraha laga dabageeyo. Caqabadaha ku gadfan magacaabidda ra-iisul wasaaruhu waa mid khatar ku ah madaxweyne Farmaajo inuu sii aado madaxweyne. Hadduu mid asiga hadduu keeno mid handicap oo aan waxba qaban karinna, shaqadiyaa laga rabaa. Hadduu mid fiican keenana, midka cusbaay waxaa laga yaabaa inuu asiga shaqada ka eriyo oo nafsadiisa madaxweyne Farmaajo waxaa laga yaabaa in laga dabageeyo saaxiibkiisa ra'iisul wasaare Khayra, laga yaabaa in laga dabageeyo, laano shaqadii ma qaban karaan. Haddaan Soomaalinimo loo qabanayn oo aan dadkii Soomaaliyeed laysu doonayn oo maamul goboleedyadii, xisbiyadii siyaasadda, saamilada siyaasadda, dadka Soomaaliya aan looga maarmayn, haddaan laysu keenayn ee la rabo wax riyaa in la sameeyo, mashaakilka kor usii badana.
Marka ugu dambeyntii, professore, haddii uu dhaafo waktiga magacaabista dastuurku qabo, xalku muxuu noqonayaa?
Maya, taasi dhibaato ma laha. Madaxweynaha hadduu ka dhamaado 30-kaa biri ay ka dhamaato, madaxweynuhu warqadu uu qoraa golaha shacbiga, wuxuu leeyahay bilkan hala isiiyo dhaha. Taasu dhibaato ma leh, laakiin arrin kaloo dhibaato lahaa jirta iyadana oo dadku aysan ogeyn. Arrinkaasi wuxuu yahay haddii madaxweynuhu uu soo magacaabo ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaraha hadduu soo magacaabo, dadku waa yaqaaniin, Soomaali waa taqaanaa. Hadduu soo magacaabo ra-iisul wasaare oo asaga ah oo koobigiis ah oo Farmaajo kale ah oo macnaha asaga la shaqaynayo oo aan maamul goboleedka la shaqayneyn oo baarlamaanka la shaqayneyn oo shaqaale xafiiska ra-iisul wasaaraha inuu madaxweynaha iskaga diyaar ah, waxaa laga yaabaa golaha shacbigu inay ansixin waayaan ama ay diidaan xukuumaddiisa. Hadduu soo dhisa xukuumadda ay ka diidaan. Marka mashaqadaasuna waa mashaqo kaloo idina madaxweynaha sugaysa.
Meel uga baxsan doono ma naqaan.